Ilaa koonfur, ilaa waqooyi, ilaa meel walba, xitaa qolyihii bari culus taabaa afka furan lahaa oo meegba la qabsan lahaa. Sidee loo geeyaa, sidee loo sameeyaa, afkaa la furan lahaa. Waxa weeye maanta cid ka hadashay oo ama daaqada soo furatay ama TV soo qabsatay, xitaa Twitterka waan tegay oo cid ka hadal haysaa ma jirto. Shib baa leeyahay. Wuxuu nimankaas, wallaahi bilaahi talla, nimanka waa baqsadeen, caadi u baqsadeen caadi. Waayo waxa weeye imtixaankaas waxaa lagu keenay cuduud iyo ciidan iyo waxa weeye muxuu ahaa iyo calankii oo wada socda baa halkaa la keenay. Halkan waa baran baan malanaya, suldaankiina waa joogaa baan malanaya. Marka waxa weeye runtii annagu haddaan reerisiin nahay, dee waxa weeye annagu ka naxmayna waa ku farxano. Waayo waxa weeye ninka mataqaanaa ninkii walaalkii ka gurow, ninka aayada ka guuro, waxa la yidhi uma dhagaado. Maamahadaasay waa qaloocan tahay. Calaa kulli xaal nimankaas waxa weeye bad bay dhex fadhiyaan. Runtii waa ku faraxsanahay qolyihii odhan jiray Puntland iyo oday yar hadda halkan ka hadlayay. Dee marka qolka cabaar baan saarnaa, odaga yar hadda garirayay laba xalaas qoray ugu qoran tahay. Ninkaas wuxuu agressiif, wuxuu odhan jiray
Ma libaaxdaas qore Warsangeli ma matale, waa nin waalan.
Waa maya, tusaale ahaan waan soo qabsanaya hadalkiisa. Waxa weeye ninkaas wuxuu odhan jiray haddaad soo aragtaan Somaliland calankeeda oo meel Warsangeli degan yahay mataqaanaa yaallo, qolkaaga inuu ka oran jiray UK. Runtii waa ku faraxsanaa maanta isagii inaad keentay calankiiyo baran suran aad keentay. Runtii waa ku faraxsanahay oo wallaahi baan ku wax aad loogu farxo oo itusoo itaabsii caadiya. Marka waxa weye reerkaa inkaar baa ku dhacday. Ilaahay mataqaanaa meesha wanaagsane dee walaaladooda rabee ee warkaalaye aan wax yeelano Ilaahay usoo duwo. Puntlandna waxba ku birin mayaan. Qolada Puntland dee afkun bay ka sheegataayo, waxa weeye maanta kasoo hadli maayaan. Qof reer Puntland oo arrintaa iyadaa ka hadlaya ma jiro, waa aaminsan yihiin. Marka inkaar baa ku dhacday qolada reer C anigu.
Abti, Puntland heshiis soonagii la galnay.
Iga yasiro qolada reer SC. Dee anagu caawa waxaan sameynaynaa madaxun baa noo furan, waa iskaga diganaynaa sida caadiga ah, tobigaan ka furanana oo waxa weeye dee runtii waxaa imtixaanka ku qoran, dee anigu waan aqaanaa imtixaanada Somaliland berigii horean ka shaqayn jiray oo waxaa ku qoran taariikhda marka noqoto lixlaa ku qoran iyo Koodbuur iyo balaayo oo dhan. Taariikhda ciday la dagaalameen waa Daarood, ciday kiciyeen waa Daarood. Waxaasay baranayaan, marka ha iska bartaan. Waxa weeye koodbuurkooda iyo lixlahooda ha iska bartaan, barantooda ha iska fadhiyaan. Waxa weeye meelna inay ilaan iyaga waxba noqon waayeyo. Waxaan kaloo fahmi waayey runtii, cid iga jahilsan bixisan aan waayey. Sababta Ceergaabo laiskaga joog weeye oo reer IC loo soo dabagalay maxay tahay? Ma Ceergaabo iska joogaan maadaama calankii ay aaminsan yihiin, maamulka ay aaminsan yihiin, ma halkooda iska joogaan? Maxaa barakacinta intaa dhan la eegiyo buuqaya waxaa ku furay tuulooyinka geeyey inay magaalada iska joogaan bixe?
Adigu ma waxaad aaminsantahay Warsangeli oo dhan inuu calanka laftigaaga soo Warsangeli ma rumaysid?
Maanugu
Qaybna ma aaminsanadii.
Warsangeli waa laba qaybood, majority calanka waa aaminsan yihiin.
Ah, Warsangeli ma aaminsan wax Soomaaliya qof ma.
Ii kaadinaadeen, Warsangeli waa laba qaybood, ma garatay? Dee qaybna waa Puntland, qaybna waa Somaliland. Laakiin hadda waxay iskugu mar haddii uu imtixaankii Dhahar marayo, waxaan malanaya calanka haddii way wada aamineen. Laakiin inagu ka reesi ahaan dee meesha waxaan u naqaanay meel Puntland sheegato ee ka taliso baan u naqaanay. Laakiin waxaa beeninaysaa dee imtixaankii meesha haddii la geeyey oo waxbarashadii dhammeyd iyo dastuurkii wixii haddii la geeyey, waxaa intaas ku fuuqsatay. Marka waxaan u arkaa inay tahay kolley calanka inay caadi u raaceen oo arrintan waxaa lagu soo Ceergaabana de kolley waxaan maqlay bilahan soo socda in candhabeelda lagu qaadi doono ay si nabad u tegi doonaan. Marka reer C waxaan leeyahay nimanka Ilahay qalbiga ha inooga reebo. Nimankaas tage calankaasay qaateen, innaga lafteena waxa weeye aan isku tashanno. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa UK.
Maxaa leedahay? Ilaahay qalbigaa nooga reeba. Ha muudhig muudhig.
Adkaat, adkaat, adkaat. UK waa ku salaamay.
War ninkani waa War garaadka ku soco bal, qalbiga Allah nooga reebo.
Qolka badan. Ah, ninkan Qalbiga waaba daacad ba ninkan, waxba kala ogeyn.
Ku soco.
Si fiican buu laakiin u hadlay. Nin qolka waa dhegaysanayay maanta, dood badan ilaa 2 saacadood wallahi waa dhegaysanayay. Doodo badan baa ka jiray. Dadkii dee mar baa reer bay ku tuurayaan iyo qabiil iyo qabaal iyo beelo kale aadayaan.
Libaaxa laas qore baa xiijiyey. Si kastaan ula hadlay, si kastaan ula hadlay, caawa
May, wuu ka galgalanaya ninkaas. Qolal badan baa ku arkay oo dee Isaaq xitaa leeyihiin. Fa ninkaasi waxa weeyaan isaga waa one mission maha, uma hadlo reer Laasqorena, uma hadlo reer Muakharna, uma hadlo. Wuxuu u hadlaa reer Puntland keliya u hadlaa oo Khaatumo ku adkeena waaye waa dani baa ka dhex buuxaya keliya weeyaan. Isagu meel qol laga hadlayo waa Khaatumo hadduu yimaado.
Dee Haye, Puntland baan anigu uga hadlayay meesha eeg garaad dhegeyso.
Exactly. May wuu fahamsan yahay.
Su-aasheeda ugu horeysa waxa weeye, meeshani ma Puntland ba
Waa taas.
Mise waa soo alaaba ku weydiinaya adiga laftigaaga, meeshan imtixaanka lagu qabtay ma Puntland ba mise Somaliland?
Taasaad Inagu waxay ahayd mashan inay Puntland ka taliso ayay ahayd. Xaqiiqatan Puntland baa mashan maamulaysay. Warsangeli
Garaad, meeshan ma Maakhir baa, ma Puntland baa, ma Somaliland baa? Meesha bal meesha Meesha waa maxay?
Maakhir. Maakhir horta, Maakhir waxa la yidhahda ma jirto. Yaa mashan social media la yidhahdaa Maakhir waxa la yidhahda ma jirto. Horta calankan yar ee loo ordayo islaantu ay samaysatay meel lama aadayo. Taas meel laga dhig. Halkan waa Puntland. Puntland baa cashuur ka qaadaysay, Puntland baa doorasho ka qabanaysay, Puntland bay ku xisaabsanaayeen reer dadka Maakhir isku yaqaana. Laakiinse maanta waxaa soo caddaatay xaqiiqatan ah in meel laga soo wada hor jeedo maamulka la yidhahdo Khaatumo, oo loo ogol yahay tanaasulaad kasta oo dadkii ku soo duulay aqladooda ka soo saaray ee dagaalkuna hormaray ee harti ahaan lagu galay, in maanta la soo dhoweeyo, la yidhaahdo dowladdoodii Somaliland ayaa imtixaana ka qabanaysa, calankoodii soo qaataan, iskuulladoodii iyo manaahijtoodii lagu dhigo. That's mean adigaa lagaa xun yahay, maaha wax kale. Dagaal qof kale lagulama jiro, waa siyaasad baa lagu leeyahay maaha. Dadkan waxay ogol yihiin in ay hoos galaan Somaliland, waana choice ay samaysteen dee dadku. Haddii aniga wax la ii keenayo, dadku way diidayaan. Ya siyaasi wuu keenaya, horgal wuu keenayaa, laakiin in dad shacabkii ay galaan imtixaanaadka, ay happy ku noqdaan, ay qolalka soo xidhaan, dee lagama dhaadhicin karaan anagu. Dee dadku masha maskax ilan maskax caafiyada lagu hadlayaa, waa wax la ogol yahay, waa wax laga soo shaqeeyey. Hadduu Majeerteen yahay, hadduu Warsangel yahayba, inay hoos tagaan ama maamulka hoos tagaan. Awl waxaad u eg tahayna waa suu Jaamaca sheegaya nin ay rabaan inay hoos tagaan calankan, ay wanaadaan, ay la dhastaan xagga siyaasad ahaan. Tiim mulaaxana meel kasta derbiyada la dhacay ee isle Xamar ku xumeeyo, Sool iyo Sanaagdii iyo Khaatumo magacyadeeda ka daba tago, kuwan afka u geli iyo libaaxdaas qoray oo halkan lahaa siyaasad lama geliyey oo jaamacad maaha masha, jaamacad maaha, manhaj baa lagu dhigayaa dowlad kale ka tirsan dadkaa
Maya, libaaxdaas qore wuxuu yidhi way khaldan yihiin, niman horgallaa baa keenay meeshu, waa Puntland buu.
Waa bug, waa bug, waa bug, waa bug. Wax Puntland kama taliso. Meeday ma Puntland meesha ku aragtaa? Manhajkee laga dhigayaa? Ma dastuurkeeba ka shaqeeya? Cashuurta waa laga guraa dadka, waa reality. Cashuurta laga guraa, waa maalbixinayaan. Ilaahay baa dadka halkaa jooga.
Waar waa idin salaamay UK iyo asxaab.
Soo dhawow, soo dhawow.
Kaa qaaday Daahiro, waa kugu xidhayaa 2+2 plus.
Ilaahay baa u maqan dadkaas. Laakiin siyaasaddii waxaad u malaysaa inay caasifadii iyo roobabkii iyo hawadii iyo qiiqii la isku qarinayay inay maanta caddaatay inay dadkani isku jiha wala yihiin. Markii horeba hadday Puntland iyo Isaaqan ay yihiinba, ay markii horeba wax badan isku jireen, wax badan raalli ka ahaayeen. Hadday soo baxday, alxamdulillah, horta ay meesha u degnay maartay, aynu degdeg iyo xabad iyo dagaalo badan aan ku furin. Dadkan meel bay isku raacayaan, jiha un bay kasoo wada horjeesanayaan, waxyaabo badan bay furayaan. Maanta dadkii qiil u raadinayay meesha Puntland baa ka talisa, dastuurkooda ka shaqeeya, federaalka ka shaqeeya, waa kaas maanta iyadaa la hortimaaday sawirka speak and loud, sawirkaasaa kula hadlaya. Sawirka waa inay iyagu kasoo jawaabaan, dadkaas halkaa degan waa inay kasoo jawaabaan. Kactaan miyaa aragtay dad kacay, shacab kacay miyaa aragtay?
Waa mahadsantahay, Garaad, waa mahadsantahay.
Shacab social media soo Qofna lama arag. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, waxaan u fahmay, Garaad, inaad leedahay shacabka meesha degan iyo raalli ka ah, sida dartood bay u qaateen. One one plus oo Sultan soo dhow.
Qof wuxuu raalli ka ahay looma keeno.
Waa mahadsantahay, Sultan, soo dhow. One one plus waa ku salaam.
Dhammaantiinba UK iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirta, cabaar baan idin dhegeysanaya. Libax Laas Qoray ma soo gaadhin. Libax Laas Qoray waa laandheeraa caadiya wey, wuxuu doonaba ha ka hadle. Niyo horta Yaasiin waxaan odhanayaa, Yaasiinow, abti waa raggeedii. Ninkii ku fahmaya unbaa ku fahmaya, nin kale kuma fahmayo. Marka anigu si fiican baan ku fahamsanahay, halkaasaa xadhigga laga garaacaya. Tan kale oo aad ku wareersan tihiin, niyahow, meeshan horena waa kugu sheegay oo maalin baad i qabsatay UK oo aad tiri niyow maxaad anigu nin Warsan geliyaan horta sideedaba. Meesha yaa jooga iyo wax nooca waxbaa su-aal baad i weydiisay kolleba ku tacalluqda maamulada iyo meesha. Somalilandna kama taliso, Puntlandna kama taliso, waa meel qabiil degan yahay. Marka waxaa jira qoliyo scam sameeya oo scam gareeya, waana idinka digaya weliba reer Khaatumow, scamkaas iyo idinku dhicin. Scam baa la sameeyaa, meelaa la sharaxaa, calamaa lagu dejiyaa, koox yar oo iyadu ujeedo kalena aan lahayn inay dad khiyaamayso doonaysa. Marka islaama lagu cashuurayey Berbere iyo meeshii maxay ahayd, Gabiley, oo caano gada, lacagtii laga soo qaaday baa 7 milyan loo soo shubaya dad aan la garanayn iyo waxay qabanayaan.
Calamo meel ku xidhxidhaya, lacagta marka la helo waa la tuuraya. Marka Dhulbahantow, sida loo noolaada bartaniyo arligan, dowlad la-aan baa dhacday, abaaraa dhacay, qori uun lalama cararo, dad wax xada yeesha, dad wax khiyaameeya yeesha. Meeshana Maakhir baa la yidhahdaa, maba fahmi kartaanba dee. Waxay ku hadlaan boqolaal af, boqolaal waxbaa ku arkaysaa. Puntland oo doorasho ka qabanaysa baad arkaysaa, waad ujeedaa calankii Somaliland oo hadda ka lusha. Waxaad arki doontaa waxyaabo kaleeto maalin dhow. Waxaad arkaysaa kii Khaatumo oo ka lusha haddaad aragtaan ka war, oo la yidhahdo imtixaanka Khaatumo lagu qaadaya. Marka meeshu waa sidaas, waana isku wada ogyihiin, ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan baa la yidhi.
Kii Khaatuma in adeer sanadkan wayna seegayo, kii Khaatuma wayna seejiyey sanadkan.
Maya, waa imanaya, qolo keeni doonta.
Maya, suldan waa
Miyay la lumeen? Miyay la lumeen?
Dairowka, suldan, meesha caruur baa wax ku barata, caruurtuna waa ubaxa Soomaaliya kacaanka soo kacaya. In caruurtii lagu ciyaaro aad tiraahdo maalina jabhad Islam la oran jiray baa loo dhigayaa, maalina la yidhahda kii Puntland baa loo dhigayaa, maalina la yidhahda kii Soomaaliya loo dhigayaa. Soo ma moodid caruurtii Warsangeli underage-kaa soo baxay mustaqbalkooda in lagu ciyaaro?
War waxaan iskuulle maaha dee.
Oo annaga kaayaga Jabhad baad ku sheegtay, kuwan kale jabhad maxaad u sheegi weyday?
Magaalada anaa jooga.
Maya.
Meesha meesha anaa jooga.
Yaasiin habar waa ku siinaya. Maya, suldaanka rabaa jawaabta inuu dadka u sheego.
Meesha anaa joogaba dee, waxaan kuu sheegaya, waxaad qof baad waxaad siinaysaa $10, arday baad ka dhigaysaa.
Yaasiin oo Abti waa ku salaamay si gaara.
Miisas baad dhigaysaa.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Miisas baad dhigaysaa, dabadeedna waxaa lagu soo shubayaa 7.5 million.
Suldaan, waxaas meel walba lacagta waa la suldaan, taasi dood ma noqonaysa. Fiiri suldaan, waxbaa hebel meel dhigay, gabar baa meel, waxaas dood maaha.
War Iskuulka ma fura, dad scam sameeya baa ka furan.
Eeg Dooja ciyaal mustaqbal baan ka eeg suldaan, hebel baa meel dhigtay, hebel wax artificial maaha. Dadku waa bini aadan rayuumana oo mustaqbal u baahan. Caruurta Warsangeli ee yaryaree Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray joogta, wax dood jaban baad meesha suldaan ku haysaa. Caruurta yaryaree Warsangeli iyo Laasqoray joogta, maalina in calanka Somaliland loo dhigo, maalina in loo sharxo jabhaddii SLM, dee labadan inaad isqabasiisid baa loo baahanya. Carruurtani ma carruuraan cidi lahaynba? Ma carruuraan mustaqbal u baahnaynba? Ma carruuraan scholarship helinba? Carruurta meesha degan ka hadal, carruurta mustaqbalkoodu muxuu ku salaysan yahay?
War caruure ma jiraane, haddii aad rabtid calanka Khaatumo in meesha lagaaga soo sameeyo, 3 milyan ii soo dir, dabadeedna waxaad arkaysaa arday imtixaan u fadhida, anaa samaynaya no?
Kuda hadda waad caytamaysa.
Caytami maayo de, waa scam weeye, maaha.
Carruurtu waa carruur laba qof lasoo siiyo
Qabiil ku salaysan.
Inaad yaro markaa reerkiisa 3 milyan bay ku shaqeeyaan, ubadkoodana ay
Maya, reer Warsangeli maaha, waa kooxo scam ah. Scamku soo meel walba ma joogo.
Kale waxaa tiriyey Gabiley iyo Berbere islaama caana ku iibiye, lacagta laga soo qaadaa la siinayaa. Horta Gabiley inaad ka sheekaynaysay kaaga dhigan.
Ha wallahi wallahi Cashuur lagama qaado.
Dee waa runtiisa.
Nin Somaliland ahi ma tegi karo.
Cashuur bay bixiyaan Somaliland siiya.
Nin Isaaqi ma tegi karo.
Dhagaysanayo Gabileydan iyo Berberadan aad ka sheekaynayso, dalka dee dad baa haysta. Horta yay idinkaga dhegin Gabiley iyo Berbera. Anigu waxaan aad ula yaabanahay dadkuma dhulkaanay kala aqoonin mise Gabiley iyo Berbera waxaa kaga dhigay hoonkaniyow ma idiin jilceen.
May nagagamaba dhegaysa lacagtiina haysta. Lacagta yaan laydinka xadin, anigu waaba idinla talinaya.
War annaga haddaan caana ku iibinayni iyo haddii cashuurna laga qaadayo toona iyo haddii wax kalena laga keenayaba, horta dadka imtixaanka galay dee cadceed sacab laguma qarin karo, waad aragtaan. Warsangeli dhowr nin baa bartan ka soo koray. Waxa anigu waaban idin difaacayay, laakiin waxaad ka hadlaysaan lama yaqaano. Dadku ama way noolaadaan ama way dhintaan.
Maxay u difaaci marka adigu? Macshuurteeda hortaaganta daawatan in adeerta iska soo socotay.
Wallahi billah, cashuur maaha.
Ha difaaci dadkan iyaga reerkooda soo
Boqorada muuriga, boqorada shoolada isku dhex tuurina muuriga.
Dadka adduunka bal waxaa la yaabanay sidana warka yaacay.
Ukaad Yaasiin, ukaad Yaasiin, wuu fiican yahay, meel fiican buu ka Yaasiin, ukaad. Suldaan, sidaa hadalka u dhigaysid si munaasiba maaha. Hebel baa lacag soo qadin, berrina Israa'iil iyo.